Milatariga Uganda waxay ku dhawaaqeen inay hakiyeen iskaashigii milatari ee ay la lahaayeen Jarmalka, kadib markii danjiraha Jarmalka u fadhiya magaalada Kampala, Matthias Schauer, lagu eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey arrimaha gudaha ee Uganda. Ciidamadu ma soo bandhigin caddayn buuxda ay u hayaan eedda ay u jeediyeen danjiraha. Hase ahaatee, arrintani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo cilaaqaadka u dhexeeya labada dal uu sii xumaanayo. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa eedda waxa uu ku tilmaamay mid aan saliya raatoona lahayn. Danjira Schauer waxa uu dhowaan walaac ka muujiyey habdhaqanka taliyaha ciidamada qalabka sida ee Uganda, Jenaraal Muhoozi Kainerugaba, oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha talada haya Yoweri Museveni. Waxaana danjiruhu uu tix raacayay hadal jenaraalku uu ku qoray barta uu ku leeyahay X oo uu ku hanjabay in qoorta uu ka jari doono hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka ee Robert Kyagulanyi, loona yaqaano Bobi Wine. Bobi Wine waxa uu sanadka dambe la tartami doonaa madaxweynaha Uganda ka talinayay ilaa sanadkii 1986-kii. Kooxaha xuquuqda aadamaha ayaa ku eedeeyey dowladda Uganda inay bartilmaameedsato mucaaradka iyo dadka taageersanba waqtiyada xaaladaha doorashadu ay taagan yihiin. Dowladda fadhigeedu yahay magaalada Kampala ayaa waxaa maamula qoys keliya. Madaxweyne Museveni xaaskiisa Janet Museveni waa wasiirka waxbarashada. Walaalkii oo la yidhaahdo Jenaraal Salim Saalax isaguna waxa weeye madaxa iskudubaridka barnaamijyada maaliyadda ee dowladda. Toddobaadkii horena waxa uu ka qayb galay shir ay lahaayeen dowladda Uganda iyo Midowda reer Yurub, waana meesha danjiraha Jarmalka u fadhiya magaalada Kampala walaac weyn kaga muujiyey xaaladda Uganda hadda ay ku sugan tahay. Jenaraal Kainerugaba isla markiiba waxa uu ka jawaabay eedda kaga timid danjiraha Jarmalka. Afhayeenka ciidamada Uganda oo la yidhaahdo Chris Magezi ayaa waxa uu sheegay in Uganda ay hakisay iskaashigii ciidan ee ay la lahayd Jarmalka, iyagoo sheegay in dalkooda faragelin lagu hayo. Xidhiidhka ganacsi ee u dhexeeya Uganda iyo Jarmalka ayaa sanadkii 2024-kii waxa uu gaadhay 335 milyan oo dollar. Waxaa intaasi dheer in dowladda Jarmalku ay caawiso waddanka Uganda, iyadoo sidoo kale taageero weynna u fidisa ciidamada nabad ilaalinta Ururka Midowda Afrika ee ku sugan Soomaaliya, halkaasoo Uganda ay ka joogaan kumanaan askari.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.